Shirkadda Som Central Construction Limited oo gacanta ku haysa dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur ayaa maanta si rasmi ah ula soo wareegtay qalab ay soo iibsatay oo gaaraya 15 gawaarida birta culus ah ee dhismaha iyo qalab kale oo ay ugu tala gashay in lagu xoojiyo howsha dhismaha garoonka iyo waddooyinka. Gawaaridan oo isugu jira kuwa xamuulka qaada, kuwa qoda iyo kuwa farsamo ayaa shirkaddu waxay sheegtay inay yihiin qayb muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqada. Waxaa kale oo qalabkan uu saamaxayaa in shirkaddu ay shaqooyin kale ka qabato deegaanada Galmudug. Mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Som Central Construction Limited oo ku sugnaa ayraboorka Dhuusamareeb ayaa tilmaamay in tilaabadan ay muujinayso sida shirkadda ay uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaystirka mashruuca garoonka, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah horumarka iyo isku xirka ganacsiga Galmudug. Shirkadda Som Central Construction Limited oo tan iyo markii la aasaasay ka shaqaynaysay dhismaha waddooyinka ayaa caasimadda Galmudug uga hirgelisay horay warshado diyaariya jayga iyo tan laamiga, iyadoo sidoo kale kor u qaaday fursadaha shaqo iyo dhaqaale ee ganacsiga Dhuusamareeb tan iyo markii howsha garoonka ay bilaabatay. Dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee ka socota gobolka, waxaana la filayaa in marka la dhammeeyo uu noqdo mid casri ah oo u qalma heer qaran iyo heer caalami, iyadoo shirkadda dhismaha wadda ee Som Central Construction Limited ay ilaa iyo haatan ku guulaysatay inay dhammaystirto qayb ahaan jidka diyaaraduhu ku ordaan iyo baakinka diyaaradaha oo labaduba ah kuwo laami ah oo leh adeegyadii oo dhan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.